Gadabiirsina marka sida caadiga loo hadlo, sababta u dagaalamay, riisinka u dagaalamay, isagu ma garanayaba. Dagaalka isaga gacmihiisa ku samaystay. Meeshan inuu dagaal ka qarxana waxaa sabab u ahaa xukuumadda talada haysa. Xukuumadda iyo Ciisuhuna dhowr jeer oo hore bay kala hadleen, wada hadleen aan idhahdee. Ergooyin fara badan oo ilaa Jigjiga xataa waa la iskugu tegey.
Ankarow, iska wado waar, Guuleystow, hoos ii deji naader. Guuleystow.
Maxaa dhacay, naader?
Damey, hoos ii deji naader, ina yaroo 30 sannadood ka weynahay lama doodi karaye, hoos ii deji naader.
May Doodu maaha, waynu iska wada sheekaysananaye.
Amay, ha iska dhamaysta, ha iska dhamaysta hawshiisa, ha iska dhamaysta hawshiisa, hoos ii deji.
Lamaba caytamaye.
Marka oday weyn waxaa soo galaan soo qabsane.
Waay waay waay.
Soo qabsane.
Waay waay waay. Waay waay waay.
Ceeb weeyaan.
May, ma marmaynaba, waxa isku keenkeenaaba kuma
May, muran ma jiro, waynu iswaraysananaa oo si guud baynu wada hadlaynaa ee iska Iska dhigay sida.
Kumaba garanayaba. Kumaba garanaya maxaa ka wada doodaynaa.
Sida Akro.
Marka waxa weeye, ma nigu ma Gadabiirsi baa horta?
Ah, waa Samaroon ninkani, waa waaskii, waxa weeye waa Yoonis.
Waay waay. Waay waay, hore inooga wada. Waxa weeye, nimanyahow, ergooyin dhowr jeer tan iyo intaana dagaaladanba ayna dhicin Hargeysa tegey way jireen oo iskugu jira dad weliba qaybta dhaqanka ah. Ciisuhuna darajo darajuu leeyahay, qayb qayb buu leeyahay. In saas u fahansantihiin ilaa hadda waa mid ay fahmi leeyihiin reer Sheekh Isxaaq oo weliba aanu deris ahayn oo aanu isnaqaano.
Anu waan aqaanaa, anu waan aqaanaa, kusoo
Ciise darajo darajay leeyihiin. Hadalba meesha uu taagan yahay qayb qayb baa jirta qaadata oo iska leh. Markii ugu horreysay xeerkan la ansixin la weydiinayo xukuumadda.
Ganduhu adaa watee, ganduhu soo waa cuqaasha dee, soo ma?
May, cuqaash waa gooni, cuqaash waa 100.
Ganduhu markaa ugaas way ku xigaan miya?
May, ganduu waa baarlaman.
Okay.
Ganduu waa 44 oo waa baarlaman. Guddi baa jira iyaguna 12 ah. Haddana waxaa jira rag kaloo iyagana sodomeeye gaadhaya oo iskugu jira aqoonyahan, culimo, culamaa udiin, siyaasiyiin iyo waxgarad iskugu jira. Marka Ciisuhu waxay ka kooban yihiin waa 100 iyo boqorkaa la yidhaahdaa. Marka 100-kaa nin ayaa waxay u kala qaabilsan yihiin siyaasadda iyo dhaqanka. Wixii waa lasku dhex wadaa moogta, si dee loola jaan qaado caalamkan hore u maray. Waayadii horena saasun bay ahaydoo boqolkaasunbaa unbaa reerkan Ciise u talinaysay. Laakiin waxa joogtada ah waa 12 guddiya joogto ah oo gendaha laga soo dhex xulo oo 44-ka oday laga soo dhex xulo. 44-ka oday waxay isku yimaadaan markay arrin adag ay taagan tahay, marka shirki ay shaca ka dhacayo kala iyo 44-ka oday iyaga loo yeedhaa oo ay fadhiistaan, go-aankay gooyaan guddigaasaa laga sugi. Muddo sanad markay gaadho yaa iyaga lala xisaabtamay oo dib loo xisaabino, la weydiinayaa wixii uga hirgalay. Wixii waktigaa lagu gooyena kama soo micnaha kama tanaasuli karaan. Yaan ka wadaa oo hanu soo noqdo waxa taas waa faahfaahin dheer oo dhinaca dhaqanka Ciisaha bay ku xidhan tahay. Waxa la fahmi waayey bilowgii oo qaldamay arrintii xeerkay ahayd, arrinta xeerka iyo xalfadan xeer Ciise. Xukuumaddu way garan weyday oo dee beel Somaliland degan in la yidhaahdo laguma dhigan kara xeer, ay weliba xukuumaddu tidhaahdo mid arrintaa iyada Ciise u cuntami weyday ahayd. Waana meesha ay arrintu ka murugtay oo xadhigu surgun buu leeyahay. Surgunta xadhiga haddaana la furina dhib bay leedahay moogta. Ciisuhuna mar kasta uu hadlayo wuxuu doonayaa inuu la hadlo xukuumadda iyo reer Sheekh Isxaaq, ama reer Sheekh Isxaaq oo qabiiliya, ama hab qabiilha loo wada hadlo oo dhaqankii reer Sheekh Isxaaqa layska soo dhex saaro, amaba habkii xukuumadeed. Ciisuu ma diidin wada hadalkaa Ciisaha, Ciisihi Isaaqa wuu ogol yahay, Dhowr jeeroo horena way sheegeen oo markii wasiirka arrimaha gudaha uu tegay galbeedka way caddeeyeen hadalkooda, inaad dhegeysateen in kale mooyaane. Waxay dhahdeen iyo annaga xukuumaddaas iyo wax iskugu kaaya laaban yihiin. Marka annagii xukuumadda wadahadal in la furo diyaar baanu u nahay. Waa boyntigay taagan yihiin Ciisu. Markii la tegay Jigjiga oo toddoba xubnood layskugu yeedhay Jigjiga oo ka socda beesha Ciise iyo toddoba xubnood oo ka socda reer Sheekh Isxaaq oo iskugu jira siyaasiyiin iyo odyo dhaqan, go'aan baa lagu soo kala tegey. Go'aankii lagu soo kala tegey muddo 10 cishaa la qabsaday ahayd in haddana dib arrintii looga wada hadlo. Waxaan wadahadalka la yidhaahdo Isaaq iyo Ciise u dhexeeya, Isaaqna waa ka warwareegaya, ama xukuumadda iyo Ciise, qaabkii dooniba ha loo dhigo, sababtoo ah Ciise iyo Isaaqu labay kala saari laayihiin. Oo anigu dee qof waxna bartay baan ahay, dhaqankii reerkaygana wax ka yaqaana, kan Soomaalidana wax ka garanaya oo wax ka yara fahansan baan ahay. Isaaq wuxuu kala saari laaya Ciisihii iyo xukuumaddii Jabuuti wuu kala saari kari laaya. Ciisihiina waxay kala saari laayihiin xukuumaddii iyo Isaaqii. Waa meeshay bahashu jiq ka tahay. Hase ahaatee Ciise waxay ogolaadeen in labadaba tii u habboonba in lagu galo arrinta, hab dowladeedna in lagu galo oo dowladda loola hadlo, hab dhaqan haddii la doonayana Isaaq in gogasha ay u bannaan tahay oo gogasha la dhigo. Waana gogashii ay sheegeen odyaha dhaqanka markay joogeen Jiri iyo Habaas iyo Cabdiqaadir iyo gobolka Salal markay joogeen ay wasiirka arrimaha gudaha ay la hadlayeen, gogashii ay sheegeen. Gogashii Jigjiga markii la iskugu yimid, ballan baa la qabsaday 10 maalin ah. Ballantii 10-ka maalmood ee la qabsaday waqti baa yaa raacay. Marka waxbay kasoo noqon waayeen, Ciisuhuna uu sugay bishii Rabadaan oo dhan buu sugayey. Marka waxaa loo yeedhay Ciisaha, lala soo hadlay, waxaa la yidhi waxaan u baahannahay in hawshii wadahadalkii aan xaggii kasii wadno. Maalinku Ramadaanku inaga baxay laba ay Ramadaanku inaga baxay laba ay ahayd ciidda 2 maalin kadib. Marka markii waxaa isku tegay Ciisaha, waxaana isku tegay 30 nin oo iskugu jira dhaqan iyo aqoon-yahan siyaasiyiin baa iskugu tegay, yaa fadhiistay guriga ugaaska, waa la wada hadlay. Nimankii Isaaq baa inala soo hadlay, maxaanu xal aanu iskugu nimaadnaa? Qayb waxaa tidhi nagaba daaya nimankan, dhowr jeer bay arrintu xalkooda ay ka liicday, ay ballanta ka baxeen, nagaba daayaba niyow. Waqti kala waqtigii ama annagu aanu isfara saarnay iyaga amaba hawshani ay suuro gashay dhinacooda ay ka suuro gasho, hanu isku nimaadno. Marka waxaa la qaatay in aanan Ciisaha loo arkin cid ka warwareegayso wadahadalka Isaaq iyo Ciise udhexeeyo. Sidaasaa lagu tegey Hargeysa, waxaana tegey siyaasiyiin iyo odyo dhaqan oo aanan ahayn gandaha, gandihii maaha, waa siyaasiyiin ka kala socdo Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland. Marka dastuurka Somalilandna wuxuu dhigayaa in beelihii 60-kii deganaa oo u furan yahay dastuurku. Sidaanu ognahayna Soomaalida inta badan dee waxba kama xeerna, oo haddii Hawd ay dhibaata ka dhacdo, dadka deegaanadan kala degan ee Isaaq waa la dareen. Haddii dhinacan Itoobiyada ay wax ka dhacaan, sidii berigii dhaweed ay dhacdo kale, waa la dareen. Ciisuna waa saasoo kale oo sida Ogaadeenkuba ama Daaroodkuba u yahay saasoo kale weeye. Waa dadkan dee xadkan unbaa ku dhex dhacaye, wuxuu waa iska qabiil. Waxaa lagu galay arrintii in dowladda idin doonaysa markii la yidhi Ciisaha in siyaasiyiin loo diro. Siyaasiyiinta loo diray baa iskugu jiray saddex dal: Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Markii meesha la iskugu tegey, waxay arrintu ka dhaqaaqi weyday dhinaca xukuumadda, xukuumadda dhinaceedii ka dhaqaaqi weyday, jiq ka noqotay. Waxaan intaa aan u maraya waxa weeye in la fahmo War xaggee bay wax ka socon laayihiin oo dagaalkan si unbaa lagu heshiin lahaa, oo Ciisuhu iyo Isaaqu hadday wada hadlaan wuxuunbaa lagu heshiin lahaa, ama waxaa la qaadan lahaa in nabad meeshaasi ay ka dhacdo ama colaad. Ciisuna labadaba choiceba way wataan, oo nabadda iyo colaadda labadaba way wadaan. Gedabiirsiga in lala hadalsiiyana Ciisaha, dee Ciisuu Gedabiirsi ma arki la, wuu iska arkaya oo wuu og yahay. Wuxuu odhan karaa, war Gedabiirsiyo kaale soo dhaadhac, Soomaali wuu ugu yeedhan karaa, Gedabiirsiyo isku kenken. Marka Gedabiirsiyo Ciise waxba iskuguma jiraan, dhulino iskuguma jiro, dhaqanno iskuguma jiro, dhaqanno iskuguma jiro, siyaasadna iskuguma jirto, dana kale oo deegaana iskuguma jiraan, waxba iskuguma jiraan. Marka waxaanu ka wada hadalnaa ma jirinba Gadabiirsiga. Waa bartay Ciisu taagan yihiin, annaga iyo Gadabiirsi waxaanu ka wada hadalna ma jirto. Marka pointiga la odhanayo Gadabiirsi iyo Ciise ha la wada hadalsiiyo, dee Gadabiirsiguba dhowr jeer bay soo bandhigeen, xukuumadda usoo bandhigeen, waxay idhahdeen Ciisahana nala hadalsiiyo, oo odyaha dhaqanku way idhahdeen. Ciisuna wuxuu yidhi, maxaanu ka wada hadalnaa Gadabiirsi? Gadabiirsi dee waxaan ka wada hadalna ma jirto, waa beel sida iyada ah. Hadday iyagu noo baahan yihiin ha cilaamiyaan shiro, ha yidhahdaan war ninka hadday walaalkay Ciise iyaanu wax ka tabanaynaa, Soomaaliya nala arka ha yidhahdaan, iyagu gogasha ha dhigtaan. Marka Ciise hadduu imaan waayo ha diida dee oo ha la arko. Marka Ciise waxay idhahdeen Gadabiirsi annagu waxna kama tabanayno, isagna dee wuxuu naga tabanaya annagu ma aragno. Marka arrintu xaggaasay jiq ka tahay. Isaaqiina wuxuu diidan yahay inuu Ciisihii la hadlo, ama han idhahdo xukuumaddu waxay diidan tahay inay Ciisaha la hadasho. Ciisaha hadday la hadashana, Ciisahu waxay og yihiin, xukuumaddu waxay og tahay in sirtu meesha ka quruntay ay tahay iyada, sartu meesha ka quruntay idhaahde inay xukuumadda tahay buu Ciise og yahay. Marka gar haddii la isku dhigto, in gartaasi ama dhiiqadaasi ama waxaan dhacay oo dhan ay xukuumadda dusha ka fuulayaan oo dusha laga saarayo ayaa la og yahay, oo way og tahay xukuumaddu. Maxaa laga qaban karaa arrintan iyada iyo guddiga nimanka hadda la diray? Maxaa laga qaban karaa? Waa jugjug oo meeshaadi un joog.
May intaana taa gaadhin, meel fiican baad ka wadaa. Waqtigii wasiirka arrimaha guduhu markii uu ilaa jiri ilaa waxa weeye deegaanadii ilaa Xariirad iyo odayaasha waxa weeye labada dhinacba uu suulka iyo nabadda iyo markii dambena Boorame barasaabka iyo xitaa ay wada socdeen gobolka Awdal. Hargeysa waa kii kusoo noqday, shir jaraa'id buu qabtay. Shirkii jaraa'id hadalkiisii qolada dhaqanka Samaroon way qaadaceen. Macnaha waxyaabihii uu sheegay ayay concern ka muujiyeen, ka kaalay dib bay isku arkeen madaxweynihii iyo dhaqankii waa loo yeedhay. Hadda saad sheegtay waxa weeye ugaasku wuxuu soo diray cuqaal aynu idhaahnaba adugu iyo siyaasiyiin iyo bacdaliid yimid. Arrintan hadda qaraxan iminka rabshadan dambe dhacday, dagaalka yaa ku horreeyey, yaa bilaabay gacanta? Taas waa iga su-aal. Guddigii hadda ugaasku soo diray Hargeysa way joogaan miyaa mise way baxeen? Bacdalidii noo yimid 2 cishay kadabacdi lasoo koobaya. Tan kalena gal, hadda iminka madaxweyne ku-xigeenka la filayo beri inuu soo baxo iyo hawshan kale ku soco markaa.
Maya, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa inaanu horta wixii caddayno weye guddigii yimid Guddiga yimid Hargeysa beesha Ciise ka
Iskaga soo noqday.
Niyar dambeeyaane, su-aaluhu hay niyar dambeeyaane, guulaystow.
socday.
Yaane guulaystow.
Ha dhameeyo
Ma hay niyar dambeeyaane, hay niyar dambeeyaane, su-aaluhu waa dhamaystee. Waxaan anu garan waayey adduunyada.
Su-aal baad u qabtaa markuu dhameeyo.
Bal horta
May, waa 5 mirire, war waa 5 mirire yaris.
Mana caytaman hadalkiisu.
5 mirire yaris.
Mana caytaman hadalkiisuna inaad laba nin oo odayaalo waa tiine.
War
Ay, maba caytamaye, maba caytamay.
Marka odaya ninkani ma garatay marka.
Maba caytamay, nin weyn baa.
Guniyo guuleyso dee.
Ha dhameeyo.
Guulayste markaad
Ciyaal bay noqotay.
May, ha dhameeyo, ha dhameeyo horta dee igalo inaad markii hore si fool xumaad noola hadashay, ma garatay?
Maya, adaan kuleeyahay laba kelmadood maaha isaga inaad
Dee ha dhameeyo waaye, markuu dhameeyo Ayaan ku siinayaa ay mur yar gal soo koobadnaa.
Odhanaysaa bal mudniga.
Dee laba kelmadood baan korinay, waaba kaaga baxayay.
Waan soo koobaya. Waxa weeye guddigana
Qof baa watay.
Waa laba kelmadood in baa waa ninkani.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo walaal, dee markuu dhameeyo.
Waaba laba kelmadood guulays maanta dhan buu hadlaya, waan dhegeysadii hoostan joogay, laba erey baan
Ma su'aal baad weydiinaysaa?
May, laba erey baan oranayaa, laba erey baan oranayaa.
Waa bal aan kaloo igu qaado, bal aynu maqalno, bal wuxuu yidhaa mar labaad.
Inaad ninkani waa Hadalka waa soo koobay.
Igalo.
Wuxuu ku yidhi Gadabuursi lama hadlayo, Isaaq baan u socdaa. Ciise hiil buu u baahan yahay markaas weeyaan. Ninay laba xabadood, laba nin oo xabad iskugu jirtaa kule, ninkan la hadli maayo, ninkaasaan la hadlaya. Xabad baa dhexdoodii socdo, Isaaq baan la hadlaya, waa ii hiili weeyaan. Markaas ninkan hadalkiisi yaro wanaagsan buu sheegay. Wuxuu ku yidhi waa nimankan anuu la hadli maayo, kaalayo iga hiiliyo ii eexo. Hadalkuna waa intaasuu kusoo kooban yahay. Laba ninoo islaynayuu ku leeyahay, nin aanan dagaalkii ku jirin kaasaan rabaa inaan la hadlo.
Maya, Isaaq markuu leeyahay ama xukuumadda ku raaciyey
Aqliga maye ee dhegeys, oo laba nin oo xabad iskugu jirto maxaa nin saddexaad soo gelinaya? Waa hiilun weeyaan. Anuu
Imika horta labadiina adaa imika labadiina adaa yara cadhaysan.
soo dhexgal.
Horta carada inaga daa, ma garat laba tiin.
Maya. Maya.
Colaad way dhacdaa, laakiin
Ma aha hawshan naga saaraan kuleeyaho, labadiinaa wada hadlaye, magaca reerku nooga saara. Hadda ninkan waa kuu cadaystay, baaq buu kuu dirtay, wuxuu ku yidhi waa nimankan la hadli maaye, kaalayo ii hiili. Dee hiilka ama waan kaa gudoomay ka dhow la soo gal, ama ninka waxaad tirahdaa waar badheeroo dee halkaa gac iska celi. Marka laakiin reerku nooga saaro. Dee mar haddaan labadiinii dee soo kan ku yidhi adigaa rabaa Soo kan ku yidhi adigaa rabaa.
Dee aniga madi kala xigtaan. Labadiina garbood baa tiine. Maya, Isagu xukuumad dee maya, waa runtii, eeg, wuu saxsan yahay isagu.
Waar xukuumad
Xukuumaddu la hadlaya, xukuumaddu soo idima dhaxayso.
Isaaq baan ayaan la haystaa buu ku yidhi, Isaaq inaan wada hadalno.
Maxamed, soo dhow.
Isaaq inaan wada hadalno kowdhi.
Macnaheedu Halku ka may wuxuu ka imanaya un aduu.
Waa reedhe.
Ee bala
Guulayste, eeg, dooddu horta waa inaad nin weyn baatay, dooddu waa inaad saxdaa inaadeer.
Way saxaynaa horta soo dhameeye.
Haddayna reerkii Haddayna reerkii joogin oo ninkanna uu ku yidhi waa reerka.
Maxamed Axmed oo soo dhow.
Hadduu ku yidhi ninka reerkaa waxba nagama dhexeeyaan oo reer Isaaqaan u socdaa, dee inaad reerkii ka saartid
Isku eedayn imika adiga kuma adigu isaga wada eedaynaysaa, isaga kuma eedayn.
Waleysoo af Soomaaliga maad fahamta? Af Soomaaliga maad fahamta? Ninkaa wuxuu ku yidhi Gadabuursi waxaanu kala hadalnaa iyo waxaanu ku wada hadalnaa meesha ma yaallo. Hadalku waa xidhan markaa Gadabuursi.
Dee colaad baa jirta. Maya, colaad baa jirta dee. Macnaha
Colaadna iskuma haynuu ku yidhi, colaadna iskuma haynuu ku yidhi, waxba nagama dhexeeyaan. Marka Isaaq buu ayuu tabasho u wataaye, dee tabashada ama ka dhegayso oo ninka tabashada ka qaad ama dee ku diid, laakiin wax anigay soo dhexgelinaya reerkayaga dee khalad baan u arkaa. Labadiinu markaad wada sheekaysanaysiin weynahayn, anigu markaan reerkayga soo qaadin, dee waa hadal aniga ii furan weeyaan. Iminka meel hadal iga furaya ma jiro. Ninkan wuxuu ku yidhi Gadabuursi waxba nagama dhexeeyaan, Isaaqow idinkaa nii socdaa. Dee ama ninka u gurmo oo wax ka celi, ama inaad gurmud kuma hayadhe.
War War maryaa casow weer.
Ninku adigu adoo calaacal kula yimid.
Horta igalow.
Bal aqliga laba reeroo ishaya nin saddexaad laga raadiyo.
Dhegeyso.
Ciise aqligiisa warkaas.
Waa bal kelmad baa odhanaya, isugo kelmad baa odhanaya wareedhaha.
Waa bal marya casow.
Waa reer ina yar baad noo keentay, afkiisa iska xidhaye, naga daayo, wax kale noo keeno.
Horta doodan.
Dee bal igalow horta, balukaadi igalow ugaas. Dee nin weyn oo odaya baan anigu kugu moodayay, balukaadi xaaladda.
Waa nin weyn odayo weliba isaga.
Waxaa khalad Ma waxaa khalad guulaysta.
Waa nin weyn oo siyaasi.
Anu markii horeba waxa guulaysta waxaan kuri markii horeba dooda kuma jiro, waan uga baxay wiilka yar. Haddana waxaa soo gelisay reerkii baad u fasaxday,
Maya, lafteedu
Waa bal Maxamed Axmed soo Mid baan kuu sheegaya.
reerkii baad u fasaxday inuu ka hadlo. Reerkii baad u fasaxday inuu ka hadlo. Hadduuna reerkii cidna u joogin inaad ka joojisid weeyaan.
Waaba horta dhegeysta, horta dhegeysta wareedha. Horta dee halkan kolley ninkan odayga ahi dee cabaar buu hadlaya, waa dhegeysanayni. Dhegeysigaa aanu dhegeysanayna wax dee kolley aflagaada halkan kama odhan. Wixii aflagaada annagaa qaban lahayn. Doodiisa waa garnaqsanayay, gartiisa markaa meelo wuu soo marmariyey fara badan. Markaa dee waanu dhegeysanaa, bal hadalkaa soo dhameeyo, wixii su'aalana waanu weydiinayna. Markaa iyagalow dee haddii dooda Aad tidhi ee out ka adigu haddaad tiri qayb kama haddii kale soo qaldaynaan ha.
Maray casow, maray casow. Maaha. Maray casow. Maaha maray casow, inaad ma diidan. Ninka hadalkiisa ugu horreeyey eeg af Soomaaliga inaad waa inaad fahamtin. Hadalkiisa wuxuu yidhi reerkaa waxba nagama dhexeeyaan, anna raalli baan ka oo wax alli wax naga dhexeeyaa ma jirto, ninkaa Isaaq baan la hadlayaa buu yidhi. Markaa waa inuu ka baxaa hadalka.
Waxa uu yidhi
Doodiina waa inay ka baxdaa reerkayga.
Waxa uu yidhi war waxyaalo badan baa isku khaldan buu yidhi ninkan wax badan buu ka hadlay.
Wareer Guulaystu waa ku salaamay.
Marka waa bal soo dhaweynaa.
War Maxamed, soo dhow, siyaas soo dhow.
Marka
Waar
May Maray Case.
Siyaas soo dhow.
Marka Waa bal horta
May Maray Case. Hadduu reerkii ka hadlay Maray Caso waa gar.
Igalow, igalow, horta igalow.
Barya kala saari Waa ninkan iyo Ankar doodiisu waa dhegeysanayay. Ankarniyo Gadabuursi lama hadal. Ankar si xaq u hadlay. Dee wuxuu ka cawday xukuumad matasho ka hadlay.
Waa bes.
Marka reerkaygii afka iga dhiga uun waa intaaba.
Waxaad ka Iigalow.
Maxamedow, waaba intaas dee ma inaad waan ogolahe.
Adigu waxaad meesha u soo gashaaba maba taalaba. Adaa khaldan iminka.
Ma waan ogolahe, reerka magacuun ka daaya, reerkayga magacuun ka daaya.
War reerka waa la soo hadal qaadaya, reerka cid kama xigtide. Reerku wuxuu la mid reeraha Somaliland degan buu la mid yahay, waa la soo hadal qaadaya iyo waa laga sheekeynaya hadday iyagu dhib leey dhibta keeneen iyo haddayna keenin be waxay reerkana madaxa ku
Oo yaa soo hadal qaadaya? Maxamedow?
War maya, maya, war heer sharaf leh.
Maya, waxay gadabuusyaal
Waa bal waxa nacaska eeg, bal waa soo hadal qaadaya buu ku
War waa nagaa soo hadal qaadaya.
Maya, maya.
Naga fadhiiso.
Maya, Igalow dee.
Waa bal yar fadhiiso, nacas baa tahay.
Igalow.
Gadabuursiyaal laga hadlay.
Maxamedow dee, Maxamedow.
Maxamedow, waxbaynu dhayanayo.
Waan soo cararaya.
Maya, waxay yaa la soo hadal qaaday reerka ma afar
Qof wax wanaagsan sheegay iska Waar dib u fadhiiso.
War maya, Egal waa saaxiibkay, Egal waa saaxiibkay.
Maya. Maya, waa erey dee.
Maxamedow, dib yar fadhiisanaya.
Waa erey ciyaal weeye.
Waar guuleyso.
Ereygaas ma qurux badna, yaa la soo hadal qaaday maxay tahay?
Horta dhegeysta dee horta.
War waa la soo qaaday, laakiin qaabka loo soo qaaday qaabka loo soo
Horta Igalow. Bal u kaadiyeen. Maryacaase u kaadi.
Inaad reerku markuu meesha idiin fadhiyo dooda inila qaadanaya lasoo hadal qaada.
Bal horta Igalow lama qalin adeer.
Lama soo hadal qaado.
Horta Labadaada dhagood waree dhammaan labadaada dhagood maan madaxweyne xayiga Igalow inaadeer. Waa ku ixtiraamaynaa. Markii hore ee uu Ankar soo galay xoogaa isagoo hadlayaad ixtiraam daraad samaysay, ideji baad tiri.
Dee lama hadlayo, waa nin yaroo geer baan ku yidhi, maceeb baa.
Kulamo dee kulamo wuu hadlayinba inuu ku hadlaya waa adaa horta markaa akhlaaq daraad samaysay.
Oo reerkaygu soo oo reerkaygu soo hadal qaadin.
Haddana mar labaad baa akhlaaq darre Haddana dhegayso horta, haddana akhlaaq darre labaad baad samayso, isagoo hadalkiisii wataad dib u soo kortay, saa tiri hadalkaysii, isagoo hadalkii baan dhamayn.
Oo waxaan ku weydiiyey markuu ku leeyahay guulaystow reerka Gadabuursi waxay ku dagaalamayaan iyo waxay ka dagaalamayaan garan maayo, ma hadal wanaagsan baa?
Eena dhegeyso horta inaad. Eena dhegeyso horta. Inaadeer inaadeer Eagle Horta war horta inaadeer horta ii dhegeyso horta.
Oo waa la iska socdaa. Areereen dab Soomaali malaa garanaysiin dee.
Berrina waa aakhire. Dee Eagle horta ii dhegeyso oo ku dhiibi, waad ka jawaabi waxaan ku leeyahay. Ila dad bayna dhegeysanaye.
Waa dad ina dhegeysanayay, anigu dad ina dhegeysanayay waan arkayaaye.
Buurka
Eeg, su-aashu way gaaban tahay.
Maya, horta ixtiraamka qofka markaad
Guulaystow, waar ninka hadduu nin reerku la kaftamayo uu soo qabo weyna ahayn.
War kaftaba ma jiran iyo macnaha rabna kaftan.
Ninkaas
Kaftanka annagaa daari lahayn.
Ninkan uu garnaqsanaya adiga meesha kuma khusaynba, kumay khusaynba arrinkan.
Waar Si degan baan u wadaa oo dadka dhan baa arrintan ka hadlaya.
Odagaa marya casaan ku qaadanaya, marya casow, bal waa ihe waan aamusiye, bal reerka un bal waa ihe ka leexda un, ma intaasaa dhibaato ah?
Ma taaban karo Reerkaaga, reerka ma taaban karo, annagaa meesha fadhina.
Ma dhib baa intaas?
Inaadan reerka annagii baa kulahaa reerku leen waa tulkaye, annaga nagama xigtide inaadan Eagle wiil odaya baa dee saaxiibadai baa dee xaaladii
Ma aha guulaysta inaad ere waxa weeyaan haddii aan anu mar ka degay, waxa weeye inaad reerkii aw ma lasoo hadal qaadan meesha ma inaad hadduu laakiin nin samaroor meesha fadhiyi lahaa way idiin bannaan tahay inuu markaa ninkaas uu ka jawaabo.
Oo dee reerku haddii la Soo arrintaynu ka hadlaynaba laba reeroo
Jawaabta way u fasaxan tahay. Wuxuu ku isma haysan
Guulaystow, ninka Ankar hadalka ha dhamaysto, hadalka si wuxuu ninka Eeg, marka wixii ku soo baxay
hadalka ha dhamaysto.
Waar iska fadhiis, waar iska fadhiis Maxamed oo bal dib yar fadhiis.
jawaabi. Wareedhe, ninka hadalka uga bax, waa Ankar oo dhamaysto ku soconaada wixii kaaga soo baxa hadda ka jawaab.
Dib iyo dib yar
Eagle u kaadi walaal, ixtiraamana walaal,
Waar aniga kuu soo gelin
Adigu Bal Maxamed ha soo gala arrinkan ka bowda adigu.
Ankar ku soco. Soo koob horta markuu soo dhameeyo Eagle markaas adna kugu imananaya, bal u kaadi horta.
Guulaysto, bal odayaal baa soo galay, waa kaaga aamusay, bal bal eega.
Haye waasay, waa ku salaamaya. Raalli noqo Ankaro, halkaa hore ka wada adoo ninka Saadii hore u soco.
Waa Maya, waa iska dhacdaa. Waa iska dhacdaa golaha ragga marka laiskugu yimaado, hadalku u barqadaa, waa iska caadi. Ninka ragga golaha fadhiya mid kamid unba hadalkana barqiya, waa iska caadi. Waxaan kusoo noqonayaa topiga odihii lasoo diray ee Ciise ma joogaan weli Hargeysa, may ma joogaan. Laba jeer baa laysku noqday, xukuumaddana lix qodob bay ka wada hadleen. Qodobka laysku mari waayena wuxuu ahaa xabad joojin, xabad joojin. Xabad joojintaana waxay ahayd war annaga iyo xukuumadda xabadi inoomaba dhaxaysaba. Ciise xaggaasay taagan yihiin, annaga iyo xukuumaddu isma haysano. Xukuumaddu waa taa xeryaheedii joogta, ciidan aanu layna ma jirto, ciidan aanu u soconno ma jirto, magaalooyin aanu u soconno oo aanu burburinayna ma jirto, kaabayaal dhaqaalo oo aanu burburinaynaa ma jirto. Xabad joojintan aad sheegaysaan maxay tahay? Waxaa la yidhi reerkaa Gadabiirsi. Ciise waxay yidhahdeen reerkaa Gadabiirsi iyo idinka, annaga iyo reerkaa Gadabiirsi arrinta inoo dhaxayso waxaa ka horeyso in 60 qodob meel laysla dhigo, kadib baanu wada hadlaynaa. Xukuumaddan xaggaasay jag kaga noqota arrintu. Waxaa arrinta soo farageliyey odyaha dhaqanka, Caddo Gude ninka la yidhaa oo suldaan ah, Iyo odyo kaloo dhaqanaa soo farageliyey, iyo odyo kaloo dhaqanaa soo farageliyey, iyo odyo kaloo dhaqanaa soo farageliyey. U kala gar qaadaan Ciisaha iyo xukuumadda oo waqtigaa wada hadlayey. Ciisihii yaa lala hadlay oo inoo joogaa layidhi. Habeenkii labaad baa la seexday. Maalinkii saddexaad baa la wada hadlay. Waxaana Ciisaha lagu yidhi, idinkuna wax ka kaca, xukuumadduna dhinaceeda wax ha ka tanaasusho oo isku tanaasula. Ciisuhu waxay sheegeen in xabad joojin uu ogol yahay, laakiin nabad uusan ogolayn. Xabad joojin inuu ogolaan karo, laakiin uu nabad uuna micnaha qoriga dhigaynin, nabad waxa la yidhaahna uuna dee aanan la hirgelinaynin oo aysan soconaynin ilaa ay xukuumadda kala dhammaanayaan. Marka xukuumadda kala dhammaadaan, waxaan oo dhan way iska dhammaanayaan, sababtoo ah xukuumadda iyaa sababtay problemkan iminka hadda taagan ama dhibaatadan hadda taagan. Markay xalkii xukuumaddu ay toosiso oo ay istoosiso, inuu Ciisuhuna istoosinayo oo nabadii ay hirgelayso. Halkaasaa qodobkaasay Ciisuhu soo istaageen. Xukuumaddii iyo Ciisuhuna markaasay kala boodeen, waa Ciisuhuna iska soo noqdeen. Sidii baa odayaha dhaqanku ay ku yimaadeen Jigjiga. Jigjiga ugaasku tegey oo loogu yeedhay. Halkaasay ku wada hadleen odayaha dhaqanka. Maalmay joogeen, wayna soo noqdeen, Dirdhaba yimaadeen. Hanu soo noqdo qodobkan odhanayo yaa jabiya xabad joojinta? Xukuumaddaaba sheegtaba cidda jebisay xabad joojin. Ciise laba jeer buu qaaday. Labadii jeer uu xabad joojinta qaadayba isagu ma jebin. Ciise wuxuu iska joogaa dhulkiisii iyo deegaanadiisii. Deegaanadiisii buu dhufayska ka galay. Wuxuu yidhi, anigu ninka walaalkaya hadduu xabad igu soo ridan, anu xabad ma ridayo, deegaankaygaasa waan joogayaa ilaa intay arrimahan ay dhinac u dhacayaan. Wixii wada hadal ah iyo maxaa la yidhahdaa in arrintan xalkeeda la gaadhana, ugaaska beesha Ciise iyo gandahay ka go'daa. Annaga waxba nagama go'aan, rag siyaasiyiina iyo waxaanu nahay waxgarad. Go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale gandihii ugaaska. Waa qodobkii hore. Weliba caaqilaheed wixii lala kulmay oo Jiri lagula kulmay. Markii labaadna isla caaqilo kalaa lala kulmay oo Jiri iyo Habaas iyo meel kastaba lagula kulmay, oo wasiirka arrimaha gudaha uu heshiis ka soo saxeexay. 2 maalin kadib xabad joojinta iyagaa jebiyey. Xukuumadduna way sheegtay, beelaha Isaaqna waa sheegeen ee deriska ah iyo kuwii arrintan xogogaalka ku ahaa, oo nin suldaan ahaa oo inuu Habaraa wala yahay baan jeclahay, isaga laftarkiisu inuu hadlay baan u malaynayaa, oo xogogaal ahaa mar hadda ka hor ay xabad joojintani ay burtay. Qodobkan iminka ugu dambeeya ah hadalkayga kusoo ururinayo waxa weeye
Suldaan Ayaale, Suldaan Ayaalo ah.
Haa, qodobkan ugu dambeeyana hadalkayga Qodobkan ugu dambeeya hadalkayga kusoo ururinaya waxa weeye middan iminka hadda loo xamaan qaatay ee la rabo in arrintaa galbeedka xalkeeda la raadiyo.
Soo noqday. Gabagabadii.
Erey baa ahaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Haddii xukuumadda iyo odyaha dhaqanka ee beesha Isaaq oo dee labadaydan beeloodba aanu walaalaha nahay ay ku dhawaaqayaan shir jaraa'id, xukuumadduna ay xaqiiqadii ka leexleexanayso, dawadii lama helayo. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay xaqiiqada dul istaagto. Markaasay noqonaysaa arrintan iyada in xadhigeedii surguntii la furo. Intaa laakiin xukuumaddu ay meeraysanayso oo ay kolbageed ka daba wareegayso, beesha Isaaqna ay shir jaraa'iduna ay qabanaysa, leedahay shir jaraa'id baanu qabanay, beelaha waxaanu ugu baaqaynaa inay xabad joojin sameeyaan, waxba ma hagaagayaan. Waana taan aaminsanahay annagu. Gobolkanna Ciise iyo xukuumaddu inay isku dilaan waxay imaanaysaa waktiga Ciisuhu u arko in arrintan iyada weli xalkeeda aanan la helaynin oo aanan xal. Marka Ciise uu ogaaday in arrintan loo maara la'yahay oo ay ka soo go'day, isku dilayaan xukuumadda iyo Ciise. Laakiin intaa ka horeyse Ciise wuxuu kamid yahay shacabka deegaanka degan, dhulka deegaanka degan, dhulkiisii buu joogaa. Welina wuxuu u taagan yahay wadahadalkaas in la furo xukuumadda Ama beesha Isaaq iyo Ciise la furo. Sababta aanu leeyahay beesha Isaaqaan markasta ugu soo celcelinayo, waa anigii hadalkayga marka hore araar iyaan dhiibtay ahaydoo Jabuuti marka la yidhaahdo Isaaq waxay u yaqaanaan Ciise, Somaliland marka la yidhaana dee Ciise waxay u yaqaanaan Isaaq. Marka midida hadba ninka daabkeeda haya iyay xukuumaddii la hayb noqonaysaa, moogta. Marka annagu Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo ma lihin, laakiin guud ahaan Isaaq annaguna Ciisaanu nahay. Midida daabkeeda idinkaa hayo. Hadday Jabuuti wax idinka soo galaan, annaguna Ciisaanu naho, dee mididii daabkeeda annagaa hayna. Marka arrintu waa taas. Wixii deegaanka iyo maxaa la yidhahda dalka lagu yeelanayo, ama matalaada ama siyaasada ama maxaa la yidhahda dhaqana ama maxaa la yidhahda waxyaabahaasi waa iska halkeeda oo waa iska caadi, waa iska normal, oo dadku waa dad ehela oo isdhex degan oo isdhex mara oo wax wada wadaago, wax wada qaybsada. Laakiin arrintani in Ciisaha marka hore in lala fadhiisto oo ay xukuumaddu ogolaato, ayna tidhaahdo Ciisow waan ogol lahay ee kaalay fadhiista, sababtoo ah Ciise waa beel ka mida beelahan Somaliland degan, waa beelihii 60kii joogay, waa beelihii 91kii dagaalkii sokeeye joogay, waa beelihii maxaa la yidhahdaa dalkan dhiigoodii iyo dhuuxooda gashaday. Markay ogolaadaan iyo arrintan iyada xalkeeda la gaadhi. Nabadda labada beelood oo aan kusoo koobayo, Gadabiirsiyo Ciise, nabadi ma dhex marayso, laakiin xabajooji way dhex maray. Wax nabad ah oo in laisdhex maro oo sidii hore laisku dhex deganaado, laisdhex yaallo oo deegaanadii la kala sheeg sheegto oo la yidhaahdo deegaanka anaal iyo igu sawir iyo vlog baan duubayaa iyo baddii baan tegayaa, kalluun ka guranaya, no, Ciise uu diiday taas. Nin kastaba deegaan buu leeyahay oon lagula doodayn. Kayga maxaa ka dhigay waxay kayga maxaa ka dhigay dow iyo waxay dumar sheegtaan.
War waa dhegaysatee maan filayaa horta ankar dee waanu kaftamaa, waana dhaqan yaqaan, waad kulley waa dhegaysanaysaan reer Sheekh Isxaaqow. Dee wuu from A to Z ayuu inoo dee dulmaray iyo halkan ugu dambaysa intaa yara dambe weli nabadda intaasaa moogtahay geer yaro culus.
Halkaa ma ka jiraa gumaysto?
Bal Maxamed oo soo dhawow. Horta ninka la Eagle ma isagu hadda isagoo degan Eagle isna sidaa ma u garnaqan karsan karaa? Ilama dhegeysanaynayo, labada beelood dhex baynu nahay. Eagleow, haddaad ugaas isagoo waxa weeye nimankaa kale reer Sheekh Isxaaq baan u dhiibaa.
Ayaan la garnaqsadaa.
Isagoo adna me adna macnaha xog ahaan iyo dee halkaa sheegay.
Garnaqsiga markaa banaana walaan ku weydiiye guuleysta nin walba.
Wixii aad ka odhan kartid oo ereya.
Ha, wixii aad ka odhan karto adiga dee macnaha.
Ee waxba igama banaana, waxbaba igama banaana maray.
May xaq baad u leedahay qoyan wixii adigu dee haddaad
Ha, may waad u leedahay, waa May waa
Waxbaba igama banaana. Ninkan wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaqow buu yidhi, marka anugu meelba igama banaane, dee idinku ninka u jawaaba, maxaad anigii soo gelinaysa? Ninkan idinku idila hadlay.
May waa annaga annaga taasi noo taal. Taasi annaga noo taal.
Ha beste Rees markaa idinku u jawaabtiin baan dhegeysanayaa, bal horta idinku u jawaaba. Ninkan wuxuu yidhi reerkan waxba nagama dhexeeyaa, nabadna nooma taallo, waxba isma dhex marayno, idinku inila hadlay, anigana xabadeedu way furan tahay, dee bal waa idinku jawaaba.
Adigu laakiin Adiga laakiin dhankaaga miyaanay kuu furnay inaad adna xog
Nin weyn baa guulaysto, nin la hor kaxeeya mihi baashe. Ninkan idinku inila hadlaan ku yidhi ninka u jawaaba, af Soomaaligu waa qaxaya.
Haye.
Anuma dhegeysanaya.
Xaq buu leeyahay.
Dee maya, aniga ilamu hadalba, aniga ilamu hadalba.
Xaq baad u leedahay.
Isaaqow buu yidhi, ha, Isaaqow buu yidhi, bal u jawaaba.
May waxba ha sii gelin haddii aad ka xaq baad u leedahay.
War Noo dhiib annaga neo annaga.
Maxamed. Horta maayarka soo dhawow iyo
Suldaan, noo dhiib annaga neo.
Waar ii ducee maad ugu horreysiisid, ii ducee baa odayo kolley ina dhegeysanaya badan.
Maxamed iyo ii ducee, labadiina mid ahaan ha qaato.
War anigu waa ku dheeraan maayo, waa soo koobayaa. Ii duceena, waa salaamaya saaxiibkayo xagga dambe ka soo galay. Hore ku salaamay, ii duceeyo. Wani.
Kaa qaaday Maxamed, waa salaamaya maayarka nabad iyo caano, Eagle, Akram, dhammaantiin dhammaantiin. Kool yar baa markii dhaweydii dejiyey, raalli ahaada. Waan joogay Maxamedow, qolka hore isu joogay.
Okay, sax way niyow. Horta arrintani maaha siyaasad, arrintani waa arrin dhaqan. Laba beelood oo meesha isku dilaya, laba beelood oo ka mid ah Somaliland, labaduba ay degaan. Eedeeda cidda yeelanaysa ma aha Gadabuursi, ma aha Ciise, ma aha. Eedani cidda dhakada ka saaran tahay waa xukuumadda dalka. Waxaa ka arrimisa xukuumad. Dhiiggaa daadanaya iyo dagaalkaa dhacaya xukuumadda mas-uulka ah. Xukuumadda mas-uuliyaddeedii gabtay markii ugu horreysay ee iyadu sababtay in Boorama dilu ka dhaco, dhalinyarada lagu laayo, dhimasha ay dhacdo. Hadal ay soo jeedisay oo ahaa haa iyo maya keenay intaasoo dhalinyarada inay ku leedmaan oo gobolka Awdal, gaar ahaana Boorama, ay ka dhintaan. Hadalkii xukuumaddu ahaa.
Xukuumadda kala saari kari weyday, marna go'aan gaadhay, haddana go'aan kala gaadhay, xataa sababtay in wasiirkeedii isku casilo. Wasiirkii warfaafinta waynu ogeen in Cali Ayaanle wuxuu isku casilay jileeca xukuumadda oo go'aankii adkaa inta loo dhiibay, markii go'aankii reerkiisa lagu dejinayana lagala lex jeclooday oo madaxweynuhu sii daayay, waa kii ka damqaday ee isagu yidhi tani socon mayso, reerkayga lagu diri maayo. Haddaba marka taa laga yimaado, niyow, arrintan dowladaha gacanta farar dowladeed baa ku jira. Jabuuti qayb bay ka tahay. Ismaaciil Cumar Geelle doorashuu gelaya, jeedin uu iska jeedinayo beeshiisa Ciise iyo howlo kalena waa ku jiraayo, dagaal uu kusii jeedinayo intii isaga lagu soo.